Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe daawo ma leh. Waxa weeyaan lacagihii baa ka xayiran intaas la siinayey, akoonkii waxaa xayiray Dubay. Etoobiya hadda ka hor waxa weeye waxay samaysay ciidan badeed. Waxaa sameeyey ciidankaas Faranso iyo China u sameeyey ciidamo badeed oo ayan dekad lahayn. Dekadii loo sameeyey waxay ahayd Saylac, inay badda Soomaaliya ay ahayd. Warniyow, nin Hawiyahana wuxuu yidhi, warniyow, nimankaas dadka nimanka Sacad la yidhaahdo ma taqaan? Siyo waa aqaan saneeye yihiin. Waxay yidhahdeen waa Daarood 5 daqiiqa dhiman waaye. Lacagtii akoonka ugu jirtay Dubay madaxweynuhu wiiloo abti u yaha u bixiyey. Soomaaliya Ilaahay subxaana qaadir ahaa gobonnimadeedii inuu buu u soo celiyey. Waxaan hadda la sheegahayo muxuu ahaa Ciro iyo magaciisa la leeyahay ma jiraan Xasan, laakiin wuxuu sheelara ku qabtay oo ku istaagay oo aysan aan daawo lahayn Axmed Madoobe iyo Deni. Waxaana mataqaanaa la go'aanshay xagga yacni mataqaanaa muxuu ahaa xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka, xagga yacni mataqaanaa isku duwda khilaafaadkan badan in la isku duwo oo meel la isugu keeno. Intaas waxaa gaaray dunida muslimka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ogaal TV, waad mahadsantihiin sida aad yacni mataqaanaa u shaqaysaan oo hagar la'aanta iyo danta adinkoo fulinaya shacabka iyo dowladda iyo wixii yacni mataqaanaa ah munaasib ah adinkoo ka hadla. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin arrintaas isgaarsiin weeye. Waxaan ka hadlayaa hadda qisadii ka dhacday muxuu ahaa taageeradii uu muxuu ahaa Somaliland uu ku aqoonsaday ninka Yuhuudka. Arrintaas waxay ahayd arrin yacni Soomaaliya Ilaahay subxaana qaadir ah uu Soomaaliya u soo diray bay ahayd. Isla markaas marka aan sheego sida arrintaasu ahayd, waxay ahayd arrintaas Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Hindiya, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Etoobiya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaaliya qayb ka ah, meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland. Waxay ahayd aqoonsigaas markii oo aqoon la aqoonsaday nimanka la yidhaahdo Somaliland, ayaguna inay 10 beri kabacdi ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan annaguna kuwaasna waan aqoonsana, diyaar bay ahaayeen. Isla markaas waxa weeyaan maxaa ahaa waxay noqotay Ilaahay waxaan leenahay nasru soo diray. Waxaa maalinkii haddii uusan golaha ammaanka la fadhiisan, uusan ka hadlinin safiirkii Soomaaliya, arrintaas saasay ku dhici lahayd. Ujeeddada ay ka lahaayeenna waxay ahayd Badda Cas ayay u socdeen, waxayna rabeen ciidamada lugtaa inay noqdaan iyo dabaabaadka Etoobiya, muxuu ahaa Imaaraadka iyo muxuu ahaa Maraykanka iyo Yuhuudduna dhaqaalaha ayay rabeen inay halkaas ka dhaqaalaha ay bixiyaan. Saad ogsoon tihiinna, Etoobiya hadda ka hor waxa weeye waxay samaysay ciidan badeed. Waxaa sameeyey ciidankaas Faranso iyo China u sameeyey ciidamo badeed oo ayan dekad lahayn. Dekadii loo sameeyey waxay ahayd Saylac, inay badda Soomaaliya ay ahayd. Isla markaas waxa weeyaan markii la aqoonsaday muxuu ahaa ay yidhahdeen waa aqoonsanay Somaliland, waxaa ku xigay Jubbaland iyo Puntland. Markaas nin baa wuxuu yidhaa la yidhi, wuxuu yidhi, warniyow, nin Hawiyahana wuxuu yidhi, warniyow, nimankaas dadka nimanka Sacad la yidhaahdo ma taqaan? Siyo waa aqaan saneeye yihiin. Waxay yidhahdeen waa Daarood 5 daqiiqa dhiman waaye. Isla markaas marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay subxaana qaadir ahaa gobonnimadeedii inuu buu u soo celiyey. Waxaan hadda la sheegahayo muxuu ahaa Ciro iyo magaciisa la leeyahay ma jiraan Xasan, laakiin wuxuu sheelara ku qabtay oo ku istaagay oo aysan aan daawo lahayn Axmed Madoobe iyo Deni. Markii la yidhi Axmed Madoobe ay Carabta iyo dunida muslimka yidhaahdaan saxiix waddanka difaaciisa annaga ayaa mataqaanaa mas-uuliyadda qaadayna, adigu saxiix haye iikaaduu yidhi 3 beri. Saddexdii beri lacagtii akoonka ugu jirtay Dubay madaxweynuhu wiiloo abti u yaha u bixiyey. Markii uu lacagtii la bixiyey waxaa ku dhawaaqay madaxweynuhu, wuxuu ku dhawaaqay golaha wasiiradu in yacni mataqaanaa Ay yidhaahdeen, muxuu ahaa, xiriirkii ma ay goyn, laakiin waa muxuu ahaa, waxay yidhaahdeen heshiisyadii aan gallay ayaa mataqaanaa waa bureen, waxna kama jiraan. Marka Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe daawo ma leh. Waxa weeyaan lacagihii baa ka xayiran intaas la siinayey. Akoonkii waxaa xayiray Dubay, akoonkii baa ku xayiran. Waxaan loo yeerhaya imaadaa leeyahay. Isagii wuxuu leeyahay haddaad jiiq tidhaahdaan oo aad Soomaaliya aad tidhaahdaan waa la shaqaynaynaa, wax xoolaha xuquuqa aad leeyihin lama arko. Maxaa yeelay waxaygii oo dhan baa Soomaaliya galay. Waa inaad yacni aniga garabkayga istaagtaan mar kasta. Marka nimankaas wax rajaa oo laga qabaa ma jiraan. Waxyaalaha anigu aan ogeyna waa sheegano, base warrana waa haynaa bay yidhaahdeen. Haddii anagu maa naqaan, laakiin ayagaa warkaas soo sheegay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya yacni xornimay gaartay, dunida muslimka ayaa u soo hiilisay xagga dhaqaalaha, xagga difaaca, xagga yacni mataqaanaa dhan kasta oo muxuu ahaa dowladaha muxuu ahaa faqriga oo badda cas toddoba dowladoodba oo muslima ku xaraysan. Marka intaas in laga saaro muxuu ahaa Dubay iyo Yuhuud waa isku mid baa go'aan la go'aamiyey. Waxaa laga saaray Yaman, waxaa laga saaray Suudaan oo hadda laga sii bixinhayo, Libiya, muxuu ahaa Nigeria, intii ay lahayd oo dhan go'aan waxaa lagu gaaray oo la ogaaday inay Yuhuuddu ay mataqaanaa ay saaran tahay Dubay oona adeegsanaysana. Marka waxaan leeyahay guul weyn oo muxuu ahaa istiraatiijiga badda muxuu ahaa badda cas oo muslimiintu ayan rabinin in laga qaado hiilkaas oo aysan Soomaaliya ula qastin ayaa Soomaaliya muxuu taqaanaa guul u noqotay, ayadadiina ku xorowday. Waxaana mataqaanaa la go'aanshay xagga yacni mataqaanaa muxuu ahaa xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka, xagga yacni mataqaanaa isku duwda khilaafaadkan badan in la isku duwo oo meel la isugu keeno. Intaas waxaa gaaray dunida muslimka. Marka waxaan leeyahay arrintu sidaasay u dhacday. Haddee waxyaalo badan baan kusii dari lahaa, laakiin waqtiga xoogaa ciriiriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.